Halkani waa Batalaale, waa mid ka mid a xeebaha loo dalxiis tago. Boqolaal magaalo ayaa looga kala yimaada oo ka mid ah guud ahaanba magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, iyagoona dadku badiyaa yimaada maalinta Jimcaha oo ay isku dayayaan inay shaqooyinkooga ka nastaan, halka qaarkood ay sooba wataanba caruurahooga, iyagoona farxadda la qaadanaya. Marka aad timaado, indhahaagu waxay qabanayaan dadyow tiro badan oo kusoo qulqulaya badda. Ha u badnaadaan dhalinyaro iskugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo xiise gaara u qaba imaatinka badda. Waana jawi naftu ay ku xasilayso oo aad sii jeclaanayso joogitaankiisa. Waxaa ii suuro gashay inaan mikrofoonka la dhex qaado, islamarkaasina qaarkood aan weydiiyo imaatinkooga dalxiiska Batalaale, waxayna iigu jawaabeen sidan.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdifataax Axmed Maxamed. Waxaan joogaa xeebta Batalaale ee magaalada Berbera. Waxaa bartan igula sugan aniga iyo carruurtaydii oo maanta ku nimi, muxuu ahaaye, dalxiis, maadaama ay carruurtu ay tahay fasax, inay muxuu ahaaye dareemaan in ay waxyaabaha ay kaga nastaan waxbarashadii inaad siiso oo aad u dalxiiskayso goobaha ay u dalxiis tegi karaan, sida badda iyo, muxuu ahaaye, meelaha lagu ciyaaro ee carruurta lagu ciyaarsiiyo. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta la wadaago farxaddan qiimaha leh awlaaddaydii oo aan kula wadaago xeebtii Batalaale ee Boodhari ku aasnaa. Runtii waxaan aaminsanahay waalidiinta kale waxaan farayaa in ay uga faa'iideeyaan carruurtooda wakhtiyada ay fasaxayiin, maadaama carruurta yaryar ay dareemayaan baahiyo fara badan, ay dareemayaan baahida adigu aad leedahay ee kugu abuuran ee dalxiiska, in aad iyagana dalxiiskayso, wakhti aad siiso, la saaxiib awlaaddaada si iyana ay kula saaxiibaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yaale Maxamed Aadan. Waxaan magacaygu ku magac dheeryahay Suldaan Iskamajiidhe. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahadi korkiisa ahaatay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa saxaafadda iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Som News oo nagu soo booqatay xeebtii Batalaale, aniga oo jooga ku bedelanaya run ahaantii oo taraag dheer u soo galay. Run ahaantii xeebtani waa xeeb la iskugu yimaado oo labada bilyan 200 iyo bilyan ee ku nool qaaradda Geeska Afrika ay iskugu yimaadaan. Population kala duwan oo kala gedisan ayaa uga yimaada gebi ahaanba gobollada Somaliland, hadday noqoto gobollada bari iyo hadday noqoto gobollada galbeedba. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan asxaab aan garanayn aan bartan ku barto, dad aan isku cusubnahay aan isku baranno. Run ahaantii halka waxaa iskugu yimaada malaayiin kun oo dada oo kala duwan oo kala jinsiya oo kala dhaqana oo haddana ay isku keento baddani. Baddani waxay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn ee hadday noqoto madax, hadday noqoto shicib, ay dadku iskugu yimaadaan wakhtiyada ay fasaxa yihiin. Iminka waxaanu ku jirnay waxbarashadii, fasax baan noqonnay, kadibna jawiga nololeed ayaanu ku soo qaadanay baddan.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiicanyay, waayo hoygii jacaylkaan joognaa, Batalaalaan joognaa. Maanta waa Jimce, jawiga meeshu aad buu degan yahay, wax rabshadii ma jiraan, dadku si fiican bay u dabaalanayaan, si bilaa buuq ah, nabaddu waa caadi. Kolley ciidamada dalku si fiican bay dadka u hayaan, ay dee amnigooda u sugayaan. Dadku waxay wada wataan qalabkii lagu dabaalanayay wax kastaba. Wallahi annaga dareenkayga kole gobolka Togdheer baanu ka soo jeednaa. Kole dareenkaygu aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanaan, waayo gobolku waa gobolkaygii, waa gobolkii dalxiiska, waa hoygii jacaylka Cilmi Boodhari iyo Hodan. Waxaan u nimaadnaaba waxa weeyaan aas aaska jacaylka Boodhe, Cilmi Boodhari baan u nimaadnaa. Kole aad iyo aad buu fiicay, maasha Allah, maasha aan ku faraxsanay, ku faraxsanay maanta gobolkaygii oo xeeb leh aan ku dabaalano, si nabada ugu dabaalano. Haddii wax dee dhacaan aanu ku fiirsan kari weyno, na joogaan ciidamadii badbaadinta, aanu markiiba emergency joogo. Wallahi aad iyo aad arday koley dadkuna aad iyo aad buu wada qurux badan, maasha Allah.
Aad baan la faraxsan yahay inuu aabbahay badda keeno, maadaamuu jecel yahay dulkuna fasaxnahay. Aabbahay iyo hooyaday iyo wixii iyo aabba iyo habeerooyinka iyo ayeeyaday iyo wixii kaloo garanaya. Waxa waalidiintan kalena oranaya inuu caruurtooda badda keenaan.
Magacaygu waa Maxamuud Cilmi Ibraahim. Waxaan ka imi magaalada Burco, magaaladii ragga. Waxaan soo galay maanta runtii Berbera oo meel aad u qurux badan, cimiladeedu iyo joogeeduna aad u wanaagsan yahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aan jaaniskan kaga faa'iidaysanayaa ninka la yidhahda Cabdishakuur Cidiin oo magaalada Berbera. Marka waxaan leeyahay magaalada sidaad u qurxisay oo ku mahadsan tahay. Maayarada kale dalkan waxaan leeyahay horumarka uu sameeyey aynu kaga dayeenno.
Magacaygu waa Niciime Ibraahim Jaamac, kana timi gobolkii Demarodijeex ee caasimadda Hargeysa. Dee hadda halkan aan ku suganahayna waxa weeyaan gobolkii Saaxil sida loo yaqaano ama Berberabade. Dee waxaan ku idhi Batalaale, gobolkii jacaylka, dee qiimuhuu ku fadhiya dee aan laba qiri karaynba. Waxaan ku idhi deerta dhalinyaro aad u fara badan hareerahayga way ka muuqdaan.
Waxaan ku yidhi de waa la yaabay horta dalxiiskeeda. Waxaan leeyahay dee dadka kale ee gobollada nugula nool ama dee gobollada kale jooga, waxaan ku dhiirigelinayaa sidai ay u iman lahaayeen gobolka Saaxil, dee axwaashiisa naacawdiisa wadata dee.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa miidiyaha sida hagar la'aanta ugu shaqaynaya inay soo bandhigaan khayraadka kala duwan ee uu geyigoodu leeyahay. Aniga oo ka yimid gobolka Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa, isla markaana halkan usoo galay 160 kilomitir si aan ugu soo dalxiiso xeebta Batalaale. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ay khusayso xeebta, securitygeeda, amnigeeda, hawsheeda, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Saxaafaddana waxaan leeyahay, you did a very good job, halkaa kaga wada.
Waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, anoo dalxiis u magaalada gobolka jacaylka ee Batalaale. Waxaan joognaa Berbera, waxaana aad u salaamaya dadka ku nool Batalaale iyo gobolka jacaylka. Leeyahay madaxweynaha jira oo joog, Somalilandna ha noolaatay in badan intaanu noolahay joog.
Markaa bal dadka haddaan garanayn warbixin yaroo qurux badan ka sii. Ciidan lagugu aasay maxay tahay?
Ciidan laynagu aasay waxay taraysaa waxay xanuunada jidhka een had iyo jeer aanay kiniinada iyo dawooyinku saarin, sida oofta, muruqa, xididka, waxaasoo dhan baa kaa baxaya. Muddo bara haddaad ku jirto caafimaad taam iyo firfircooni baad dareemaysa.
Markaa ma dhakhtar baa kuu qoray mise adun baa isku gartay?
Ma waxa weeye dawo dhaqameed weeyaan, dawo dhaqameed reer Berbera yaqaana, waa dawo dhaqameed weeyaan aad u fiican.
Dadkaan garanayn maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka aan garanayn waxaan ugu baaqaya hadday bartan imaadaan aanay dabaalanune inay bal muruqyada iyo xididadana iska sii saaraan Oo dee ciidda haa ka faa'iideeyaan.
Oo ciidan ay isku aasaan. Markaa madaxa un baa la banaynaya.
Madaxun baa la banaynayaa dee waa
Way dhan tahay walaal.
Intaasun baana wafti ku jirin, madaxa inta kale way ku jirtaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamdi Siciid Kaahin. Waxaan ka yimi magaalada Hargeysa. Waxaan ku suganahay gobolkii Saaxil, saa u taqaanaan Berbera, magaaladii jacaylka. Dalxiislayaasha ka yimi waan nahay Hargeysa. Waxaan oran lahaa dalxiislayaasha jooga wadamada kale inay soo booqdaan magaalada caasimada Berbera.
Ku sugannahay waa baddii Batalaale. Dalxiisayaasha ka yimaada gobollada annagu si fiican baa soo dhoweynaa haddaan nahay reer Berbera. Dadka aan garanayn ee badda ku fogaada, waxaa jooga dad badbaadiya oo sita qalabka badda lagu badbaadiyo, oo intii laqdana laga saaray, inta kalena dee laga soo badbaadiyey. Waxaan u sheegaynaa dadka dalxiisayaasha ay ka yimaada gobollada kale aan badda hore u iman jiraan aqoon iyaanay kula fogaan, baddu waa iskala macaansan. Waa inaad dadka magaalada jooga aad weydiisaa sababaha loo dabaasho saan badda kuu luqeen.
Maanta waa maalin Jimcaa. Hargeysa, Burco iyo meel walba waa la iska yimi maanta Batalaale. Dadka waa idinka arka, waa la wada dabaalanayaa. Magaaladu waxaan kulaylna maaha, qabowna maaha, waa meel dhexe, hawadeedu wanaagsan tahay.
Suxufi Cishqi, Batalaale, magaalada Berbera.